Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isbarta maxaa ku cusub cabra soo doonaa kulanka caawa Manchester ka hor. Arsenal oo hadlay inay bixi karaan xidiga Chelsea iyo Kobbie Mainoo. Waxaan soo doonaa Arteta. Waxaan u mahadnaqayaa haatan Andrea Berta. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa haatan formka uu leeyahay Trossard. Waxaan soo doonaa xitaa Pep oo hadlay, Enzo Maresca hadlay oo xitaa ka hadlay xitaa Cole Palmer ilaa Estevao. Waxaan soo doonaa xitaa Liverpool oo leeyahay ugu dambeyn waa galbadeen ilaa ay Barcelona ilaa ay Rodri ka haatan Pep Guardiola saaxiibin isla saara leegta ilaa sheerta. Caawa saa soo qaadan saaki waa Man iyo Everton. Ka hor waxaa ka hadla haatan Arnold. Horta laba xidig Manchester January midaa baxayo haddii wada bixin, waana Kobbie Mainoo ama Zirkzee. Still laakiin wuxuu leeyahay waxaynu ka hadalnay waqtiyo badan, waxaan u sheegay ayaga inaan si ku siyaasano naadiga Manchester. Wuxuu leeyahay xitaa ma fila haatan inay baxayaan xidigaha Kobbie Mainoo, Zirkzee. Still laakiin wuxuu leeyahay wax kasta waxay u taalaa kooxda Manchester, balse aniga ahaan wax kasta waxaa ii weyn ii ah mudnaanta inay kooxda sii haysto. Haddii ay go'aansadaan option gooniya waaye, laakiin aniga ahaan waa sheegay, waa ku celinayaa, stillna waxaa leeyahay waa rabaa Kobbie Mainoo, waa rabaa Zirkzee, balse muu hayi waaye, form muu hayi waaye. Labadan xidig ayaana ku dhiban kursi keedka. Hana iloobina siiska meesha ku dhamaado waxaa la aadayaa mundiyaalka. Xidig kasta wuxuu rabaa inuu intuu koox ku biiro, form fiican helo, kadibna u ciyaaro. Kanna wuxuu leeyahay weli waxay yihiin xidigo muhiima, waxaan siinayaa mudnaanta hadday timaado kooxdahan, balse waxay ay yihiin hadan kuwaa jeclahay. Caawa Manchester waxay u baxay Everton. Waan taa dhahay maan waqti xaadirkan xidiga ugu goolasha badan, xidiga ugu weerarka badan, xidiga ugu taabashada badan wuxuu yahay Bryan Mbeumo. Caawa Manchester waa bilaa Benjamin Sesko, waa xitaa bilaa Harry Maguire. Maana caaboo kale waa loo fadhiyaa Manchester, caawa kale waa loo fadhiyaa kule isku daro kula fiicanta Manchester iyo Everton. Dhinac kaleeto guushii shalay Arsenal kadib waxaa la Mikel horta wuxuu leeyahay waxaan u mahadnaqayaa 100% oo siinayaa ammaan Ilaahay uu leeyahay oo haatana siinayo waxaana guulaa. Laba wuxuu leeyahay Andrea Berta wuxuu ahaa shaqsigii ku dhegay dhahay waa keenayaa, waa rabaa Eberechi Eze. Still wuxuu leeyahay haatan wuxuu noo yahay mid muhiim noogu ah safkeena. Shalay waxaa dhahay xidigaha Arsenal ciyaarayay, Spurs garaacay, ka badiyeen, qaar keeda haayeen. Xitaa AC markay imaado, runta ay timaado, lambartegan waxaa iska leh Martin Odegaard, macquul in garab saaro. Laakiin waxaa idin dhahay markii haatan shaxshad Arsenal imaado, Merino keedu ka yahay, Trossard keedu ka yahay, walaa Biora keedu ka yahay, still maxay yihiin kuwa haatan Arsenal si noolanayo. Wuxuu kaloo leeyahay wuxuu isaga noo yahay haatan furdaamiye meyn. Wuxuu ogaa in ay naga maqan yihiin Gabriel, Kai Havertz, Gyökeres, Qoses, Martin Odegaard, balse noo talaatan haatan Martinelli iyo Madueke. Wuxuu noo ah haatan mid fantastic ah. Waxaa lagu mahadnaqayaa Andrea Berta dhahay ilaa wax kala marbi isiyaarba. Waan taa idin dhahay waxay ahaayeen halkii saxiix ee isku waafaqeen Andrea Berta iyo Arteta suuq furnaa. Maxaa dhahay aniga wuxuu yahay halka wiil ay isku waafaqeen Andrea Berta iyo Arteta. Marka wuxuu leeyahay, marka wuxuu yahay xidiga mid noo muhiimsan. Waa saakii dhahayay diiwaan uu ka qoray Arteta xidiga Eberechi Eze. Eze wuxuu ka qoray Mikel, diiwaan uu ka qoray. Wuxuu kaloo ka hadlay Trossard. Wuxuu leeyahay ma bixi doono mana baxayo xagaaga, iska dhaafo January, xitaa wuxuu January xitaa ma baxayo xitaa xagaaga dambe. Wuxuu leeyahay sidkan wuxuu ahaa mid aan helin fursad waaweyn la yaaba, balse haatan wuxuu haystaa fursad waaweyn, wuuna og yahay in meeshan ay ka jirto micnaha ismuujis, macnaha maxaa waaye booska waxaa kugu haysto Martinelli. Wuxuu leeyahay xidig wuxuu ahaa sidkan uu yahay wuxuu ahaa mid aan haysanin formka uu haysto. Still wuxuu leeyahay wuu og yahay inuu iya isaga mid muhiima. Xaqiiqda wuxuu leeyahay wuxuu yahay isaga mid cajaa'iba, balse haatan wuxuu haystaa waqti fiican, wuxuu ku jiraa hanaan fiican, wuxuu ku ciyaarayaa qaab cajiiba, shaki la'aan uu leeyahaba wuxuu yahay haatan mid aan rumaysan karinba. Haddana wuxuu leeyahay wuu og yahay meeshaan in la isku haysto booska koowaad, oo micnaha haddaad saan sii ahaato waa ciyaaraysaa, haddaad noqon weysidna kursigaadka waayaba. Dhinac kaleeto maanta waxaa hadlay Enzo Maresca. Horta Cole Palmer kulanka Barca habeen dambe ma joogo, wuu shaaciyey. Wuxuu leeyahay Cole, wuxuu leeyahay haatan wuxuu ku jiraa soo kabasho. Wuxuu leeyahay mana huba haatan in aan dhihi karo wuxuu ciyaari karaa kulanka Arsenal, balse haatan maya kulanka Barcelona. Waxaynu ka fikiraynaa kadib markaynu cayaarno kulanka Barcelona ciyaaro kadib aan ka fikirin doonaa Inuu taam ahaan noo ahaado ama noo ciyaaro kulka Arsenal, laakiin ka Barcelona shaqa ma kulahan, midka Barca shaqa ma kulahan. Waana kolka lahayay wuxuu ku dhacay gurigiisa, suulaa jabay, waxaa ku dhacay hamaamisooy, saqbar uu soo kacay, digsi miya, baaquli miya, ma alwaaxa jagusiis u dhahay xitaa xidiga xataa ana hataa waxaa ahaan jiray dadka habeenka qabo hamaamisooga. Marka wuxuu leeyahay kulanka Barca, wuxuu leeyahay Palmer waa weynaynaa, balse wuxuu maanta ammaanay uu horta u sheegay Estevao. Wuxuu leeyahay wuxuu noqon doonaa shaki la'aan mustaqbalka weyn ee Chelsea, micnaha wuxuu ahaan doonaa mid mustaqbal ku leh bilaa shaki la'aan kooxda Chelsea. Wuxuu leeyahay haatan waa inuu saaraa ahmiyadda inuu ciyaaro kubadda cagta uuna ku raaxaystaa, balse uu ka fikirin inuu yidhaahdo dooqaan leeyahay. Yarkan waayaan wuxuu rabaa in la ciyaarsiiyo, lagu soo bilaabo Club Blue, laakiin haatan waxaan uftiminayaa waxaad noqonaysaa mustaqbalka dheg, mustaqbalka fog ee naadiga Blue. Wuxuu haatan u yahay muhiimsan, macnaha inuu saaraa muhiimad saaraa inuu ku raaxaysto kubadda cagta, waa inuu ka faa'iidaystaa waqtiguu cayaarayo, waa inuu diiradda saaraa keliya ciyaaraha kubadda cagta. Wuxuu ahaan doonaa mid heesan ku ciyaaro mustaqbalka naadiga Blue, laakiin waqti xaadirkan ha igu soo gabin oo ha idhihin boos isii, ha idhihin in ciyaar rabo, macnaha sambaatiyo waaye, keed iyo fariiso, waa ku ciyaarsiinayaa, mar waa ku keenayaa, marna kurskanta kordhigayaa. Xitaa waxaa leeyahay haatan maanta hataa waxaa hadlay Pep Guardiola. Pep mar kale uu sheegay isbuucaana waa waayeynaa Rodri. Pep waayahan haddee jirto qofuu ku dhibtooday, qofuu la silcay, qofuu la degay, qofuu qanacsan yahay Rodri waayaba. Isbuuc wuxuu dhahayay waxaa sugi doonaa kadib kulamada Aston Villa iyo Villarreal. Waa laga imaaday, wuu ciyaari waayey, waa laga sii imaaday, wuu ciyaari waayey. Haddana wuxuu leeyahay ma umalinayo, wuxuu leeyahay haatan inuu diyaar yahay kulanka habeen dambe ee Leverkusen inaad Man City. Still wuxuu leeyahay ma saara cadaadis leeyahay haatan ee kabsaliya ku salaamanayo xilliga Rodri, balse wuxuu leeyahay ma dheero xilligu imaan doono dhowaan. Waxaa arki doontaa Rodrigii fitka ahaa oo taamka ahaa oo xayigii ahaa. Maxaa xayiya Rodri baa kula degaba adiga? Rodri la arkaba waa jiifa, la arkaba ma ciyaarayo. Wuxuu leeyahay xidiga waxaan ii sheegayaa in uusan weliba taam u ahaynba inuu u ciyaaro Man City. Waa taa id dhahay kulankii Villarreal iyo Villa, wuxuu dhahayay Rodri tamaam wuxuu ahaanayaa laba kul kabacdi. Kadib waatay u baxdaa Liverpool la waayey, kadib cayaareen la waayey. Haddana wuxuu leeyahaba weli fid mahaba. Waayahan Pep hadduu qof la degay, haddii kooxda qof u dhutinayso keliya waxaa waaye ee Rodri. Arsenal iyo Tottenham, ha iloobina in xilligii Arsenal soo qaadatay Eberechi Eze ee Spurs soo qaadatay xilliga Xavi Simons, waana tii markii micnaha markii horeeto ay ku hor dhawaaqeen Xavi Simons Spurs, kadib ay yidhaahdeen waxaynu qaadanay xidigii baadigoobaysay naadiga Arsenal, waxaynu qaadanay mid ka mid ah hibada kubadda cagta, waxaynu qaadanay mid fantaasiga ah. Kadib Arsenal waxay qaadatay Eberechi Eze, ayagana waxay dhaheen waxaan la nimaanay Eberechi Eze. Haatan marka waxaa leeyahay marka Eberechi Eze ayaa noqday the hero lagu soo lacag beelay lana soo iibsaday. Micnaha ninna waxaa laga iibsaday gudaha Premier League, ninna waxaa laga soo iibsaday Leipzig oo Jarmalka ah. Marka waxaa leeyahay marka haatan kuwee waaye kuwa faa'iiday? Ma waxaa faa'iiday Arsenal mise waxaa faa'iiday naadiga Spurs? Dabcan Arsenal waaye. Still waxaa leeyahay haatan wuxuu siimanayaa no goal intuu ciyaaraba. Ebere wuxuu siimanayaa afar gool, shalo saddex goola, gool uu ka dhashay, kooxdiisa ku raaxaysanayaba. Marka waxaa leeyahay marka haatan yaa noqotay kooxda faa'iidaystay oo micnaha ku heshay qiimo macquula, uu cadareeyey, u fantastigeeyey, u wax kaleeyey, ismuujiyey markay timaado? Arsenal, Spurs, Eberechi Eze waaye. Liverpool ugu dambeyn waxaa leeyahay haatan waa lagala laabtay wax yar oo xitaa qiimeen ah oo EPL-ka waa la isku raacay. Haatan macallin hore oo Burnley ah wuxuu leeyahay Liverpool shaki la'aan waxay haatan noqdeen kuwa dhuminayaaba tartan walba, keliya Premier League maahan. Wuxuu leeyahaba Liverpool waxay dhumisay tartan walba ciyaareysaba. Micna maxaa waaye? Xitaa ja'da hadday ciyaaraan waa laga soo reebayaa, waa laga badinayaa, waa kaalayaa waaye. Wuxuu leeyahayba kooxda haatan arkeen uu leeyahaba iyo kooxdii aan arkeynay xaga hore wuxuu leeyahay waxay tahay laba koox kala duwan. Still wuxuu leeyahay xidigaha waa xidigihii, macalinka waa macalinkii, laakiin haatan waxaan aaminsanahay in tababar u yahay haatan Mid la rabo ama u muuqdo inuu ka rabo energygaba. Energy hayaga wuxuu ahaa energy fiican, laakiin hadda wax energy ma hayaba. Dhinac kaleeto, Barca waa tii xalay Madrid la hakiyey, la geliyey bareejo, hal dhibicood aad lagu hayaa La Ligaha. Barca isbuucaana waxay kusoo laabteen homekooda, kuna adkaadeen 4-0, xitaa ku baxeen clean sheet 10 kulan ka bacdi. Wataa idhahayay Barcelona 10 kulan waxay ahayd naadi dheeleysay, shabaqeeda la gaarayay, goolka dhalinayay, laakiin isbuucan waxay kusoo laabteen Spotify Camp Nou, waxay ku badiyeen 4-0. Still waxaa leeyahay haatan waxaa markaan arkaynaa inay soo laabtaan Yamal, arayga Barcelona iyo Raphinha iyo waaga cusub ee Camp Nou. Ciddan haddii xal Real mar kale bareeja gashay, saddex kulna waaye. Real kulan waa laga badiyey, Liverpool waa garaacday, kulan waxaa laga bareejo, Real Vallecano xal LJ ahayd bareejo. Still waxaa marka haatan waxaa bilaabanayo waagii quruxda badnaa ee iska lahayd naadiga Barca. Barca ayaana lig soo qaaday, ayagoo away ahaayeen. Maxay Barcelona away ku ciyaarayaan bis, micnaha homku saxda ahaa ee hadda imaadeen. Waxaa leeyahay marka haatan wax bilaabanayo Barcelona la yaqaanay, homekeeda saacidaayo, xidigaha moraal siinayaan, ku faraxsan, haddana ay sii kuftay, baraaji ay sii gashay Madrid. Realna qolka labiska waxaa ka dhex taagan, waa idinku celiyaa, waxaa ka dhex taagan dagaal iyo taataag iyo muran liajli Xabi Alonso. Real dhowaata ama dheeraata waraa ka imaanayo, ama in laga takluso Xabi Alonso, ama in la siibo Vinicius ama xiddig kaleeto oo Madrid sida lagu cabsiiyo xitaa kaleeto, laakiin si kale ma soconayso. Xitaa shalay soo qaadanay inay micnaha Perez ku tuuray, Barca ku tuuray, hadallo u dhahayaba waxay lacag siinaayeen madaxweynaha liigaha, xitaa waxay siinaayeen ku dhawaad 16 sano, 17 sano ay siinaayeen. Xitaa waa xilligii ahayd Barca, Barkada ahayd oo waxay ahaayeen kuwa loo heliyo. Isbuuca dambe, isbuuca kusii xiga liigaha, wax ma iska bedeli doono oo wax ma ahee ka dhici doono, mise waxaa la dhihi doonaa Real halkii dhibicay ku haysay ee weli kusii haysaa? Insha Allah saaxiibayaal, waa soo laabto.